Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Good morning, Tianshi. Good morning, millionaire. Good morning, millionaires. Good morning, Tiens. Aad baan idin salaamayaa insha Allah. Waa Zaynab Maxamed Xandulle oo ah tababarihiina idin siin doono tababarkan caawa. Tababarkan aan qaadanayna waxaa loo yaqaana waa Tiens calcium ama productyada kamida shirkadani soo saarto. Calcium saad arkaysaan waxa weeyaan halkan sawiro badan baa ku yaala. Calciumka shirkadu ay soo saartaa waxay u qaybsamaan afartan nooc: waa calcium 1, calcium 2, calcium 3 iyo calcium 4. Dan waxaan eegi doonaa bal iyagoo isku duuban calciumyada faa'iidada ay jidhka u leedahay insha Allah tababarkeena ku eegi doonaa. Calciumta haddaan eegno, calciumku is an essential element. Calciumtu waxa weeyaan waa curyo aada u muhiima. Calcium is an essential element. Calciumtu waa curyo aada u muhiima soo kale oo jidhka bini-aadanka aada ugu muhiima. Calciumtu soo kale is a source of life. Nolosheena waxa weeyaan isha keliya nolosheena waxa weeyaan waa calciumta. Haddaba bal waxaan eegi doonaa maanta calciumta faa'iidada ay leedahay ayaan insha Allah tababarkeenan aan ku eegi doonaa. Calciumtu faa'iidooyin badan bay jidhka u leedahay, waayo calciumtu waxay ku jirtaa macdanaha ay jidhka uu u baahan yahay ayay calciumtu ku jirtaa. Marka waxaan tababarkeena maanta ku eegi doonaa bal calciumta. Symptoms of calcium deficiency, calaamada lagu garto qofka horta calciumtu ka yartay. Qof haddaad doonaysa inaad ogaato calciumtu ka yartay, maxaad ka ogaan kartaa ama sideed adigu maanta isku ogaan kartaa inay bal calciumtu kaa yartay iyo inaanay kaa yarayn? Fatigue, daal baa kamid a. Poor appetite, appetite-ka qofka ka xidhma. Sweating, qofka oo dhidid badan yeesha. Lack of focus, maskaxda qofka aan taagnayn oo qofku diirad waxu saara aanu haysan. Constipation, calool istaag. Diarrhea, calool socod. Insomnia iyo hurdo la-aan qofka in habeenka ku dhacdo waa calaamadaha lagu garto. In children waxaa lagu gartaa restlessness, ilmaha yar inuu nisan waayo, habeenkii dhan ooyo. Egg shaped legs, lugihiisa si loogu talagalay aan ku dhalan. Iyo bone problems, dhibaatooyin xagga lafa oo dhan kaga dhaca. On youth, dhalinyarta waxaa ku dhaca weak result of physical exercise, jimicsiga jirkiisa oo hoos u dhaca. Fatigue, daal badan. Tooth problems, dhibaatooyinka problemka ka dhaca ama ilkahoosuus ka galo, daldalooshamaan. Easily affected by cold, hargabka oo qofka si deg deg ugu dhaca. Becoming allergic, iyo qofka oo allergic badan yeesha. On pregnancy woman, hooyada uur kale, waxaad ku garanaysaa calaamada inay calcium ka yar tahay: joint pain, lafa xanuun. Cramp, xanuun badan oo jidhka ama jaja badan oo kaya. Iyo pregnancy blood pressure, dhiigkar ku dhaca hooyada uurka le ayaa lagu gartaa inay calcium ka yartay. Elderly, dadka waa waxa lagu gartaa back pain, dhabar xanuun. Bending of the bone, qofka lafta soo qalacsanta. Diabetics, sonkor. Cardiac problem, dhibaatooyinka wadnaha, wadna xanuunka. Cramp, xanuun. Bone fracture, lafaha qofka dildilaaca. Iyo blood pressure, dhiigkar. Iyo appearance of stone, qofka jirkiisa dhagaxaa laga helo. Waad arkaysaa qofka markaani ka yarin calciumta, waa kan laftiisu waa straight, rag iyo dumarba waad arkaysaa. Laakiin qofka markay calciumta ka yaraato, waad arkaysaa laftiisu maxay sameynaysaa? Waa bending of the bone. Elderlyga waxay ku gantay dadkiina waa wad aragtay, laf oo dhan ayaa qolqolooca. Okay, calciumta hadday faa'iidadii jirka u leedahay ayaan eeginaa. Highest element in human body, curyaha ugu sarreeyay qofka jirkiisa ku jira 1.5 kilogram waxa weeyaan waa calciumta. 99 percentage of calcium is found in our bone and teeth. Ilkaheena iyo lafeena ayaa laga helaa 99% calciumka. 1 percentage kala soo hadhayna is found, waxaa laga helaa, in our blood and soft tissue. Dhiigeena iyo nudaha yararee jirkeena ayaa laga helaa. Our body gives this balance. Haddaba jirkeenu san buu shaqeeyaa. We need 1 percentage from our food. Maalin kasta cuntada cunayno hadday calcium tibigu waad arkaysaa dadka u yaratay xanuunada ku dhacay. Waxay maalinta jirkeena u baahan yahay inuu helo 1 percentage oo calcium inuu jirkeenu helo ayaa loo baahan yahay aan cuntada ka helo. Calcium is found in the sperm cell. Calciumta haddaba waxaa laga helaa shahwada ragga ama biyaha ragga, which gives the sperm cell, taasoo siisa shahwada ragga, power, awood, to break the female egg, ay ku jebiyaan naalada ama ukunta dumarka ee doonaysa in lala falgala ee ilmaha yar ka dhasho. Waxay xoojisaa markaa sperm cellka. Sperm cellku haddaanu awood lahayn ma jebinayo. Waad maqashay dadka la odhan hebel ma dhalo ama heblaayo ma dhasho. After the sperm cell gets into the egg, haddaba sperm cellkaasi markuu u tago egga ama naalada u tago, wuxuu isticmaalayaa calcium. Calciumkaas markuu naalada haddaba ukunta ay biyuhu ukunta ay galaan, waxaa bilaabmaya wax loo yaqaano vibration. Vibrationka ama gariirkaasina helps it, iyadoo wuxuu ka caawinayaa, to start life, inay nololi bilaamato. So if there is no calcium, there is no life. Haddaanay calcium jirin, may jiraysa nolol. Haddaba waxaan eegi doonaa benefitka ama faa'iidada ay jidhka u leedahay calciumtu. Taas waxa weeyaan yaraanshaha calciumta. Haddaba benefitka ay jidhka u leedahay ayaan insha Allah eegi doonaa.
Benefitka jidhka u leedahay ama faa'iida jidhka u leedahay waxa weeyaan to have a long life health. Haddaad doonayso inaad nolol dheer oo caafimaad qabta aad yeelato, one of the key points is to do physical exercise. Waxyaabaha ugu horreeya lagaaga baahirto waxa weeyaan jidhkeena inaan jimicsi sameyno and supply. Jimicsigu wuxuu noqonayaa socod waad ka dhigi kartaa. Qofkii jimicsiga caadigaa sameyn karaa wuu sameyn karaa, qofka aan waxba haleelayna wuu socod buu sameyn karaa. And supply our body with required level of calcium. Haddaad doonayso inaad nolol dheer oo caafimaad qabta aad yeelatid, waa inaad sameysaa exercise, jirkaagana xaddiga uu u baahaya calciumtana aad siisaa. Wadnaha maxay turtaa calciumtu? Calcium to controls the heart beat rhythm. Garaaca wadnaha ayay controlshaa. It strengthens cardiac muscle. Sidoo kale waxay xoojisaa muruqa wadnaha. Nervous system and calcium. Neerfaha iyo waxaa udhexeeya calciumta. Nervous systemku sends a message, waxay u dirtaa message from one part of the body to other, qeybo qeybta kale u dirtaa, through calcium ion, iyadoo isticmaalsa curyaha calcium loo yaqaano. Calcium and muscle. Calciumta iyo muruqa maxaa udhexeeya? Calcium to controls, waxay controlshaa the construction, isku soo ururka, and relaxation of every muscle in our body. Muruq kastoo jidhkeena ku jira waxaa xukuntaa isku soo ururkiisa kala bixiisa waa calciumta. Calcium and reproductive system. Calciumta iyo waxaan eegi doonaa habdhiska iyo habdhiska reproductive-ka. Calcium to plays a vital role, waxay ka ciyaartaa door muhiima, in the reproductive system, habdhiska dhalmada ayay ka ciyaartaa, and prevent, waxayna ka hortagtaa, birth related problems, dhibaatooyinka xagga dhalmada qofka kaga yimaada. Skeleton and calcium. Skeletonka calciumka waxa leeyahay, calcium to is the strength, waa awoodda, of skeleton, skeletonka uu leeyahay. Dosageka markaa loo qaadanayo waxa weeyaan sachet baa ku jira ama bac weeyaan, hal xabo ama laba xabo twice a day ayaad maalintii qaadanaysaa. Calcium waxaa loo isticmaalaa for adult, dadka waaweyn baa isticmaala, dhabar xanuunka, lugo xanuunka, muruqyada, waxyaabahaas oo dhan. Calcium 2 waa no glucose oo waxaa qaata dadka sonkorta qaba. Calcium 3 waa for children, carruurta loogu talagalay. Calcium 4 na brain food baa la yidhahda oo waa cunto maskaxeed oo waxaa loogu talagalay dadka neerfo kale ay xanuunaan. Caution, yaan la siin karin people with heart problem, dadka u baahan calciumta laakiin wadnuhu xanuunaya intaanay qaadan. Better advice their doctors before, inay ka hor inay dhakhaatiirtooda la tashadaan baa fiican oy weydiiyaan haddii calcium u baahan yihiin. Thank you very much. Kaasi wuxuu ahaa tababarkeenii calciumka aan maanta aan qaadanay ayuu ahaa. Insha Allah inaa faa'iideyn baan rajeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Better Tiens, better life. Thank you very much.